Kulankani ujeeddadiisu waxay ahayd mid lagu daahfurayay guddiyada farsamo ee samayn doona heertayeedka qaranka Somaliland, waxaana arrintaasi si weyn u lafaguri doona islamarkaana iskula eegi doona guddiyo ka kala socda wasaaradaha xidhiidhka dhowla leh hay-adda dhowrista tayada Somaliland, xubna ka socda jaamacadaha dalka iyo weliba khubaro arrintan ku xeel dheer. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Xamse Suldaan Aadan Faarax, waxaanu sheegay.
Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay dhammaanteen. Waa kulan aynu ku daahfurayno guddiyadii heertayeedka hay-adda dhowrista tayadu runtii ay yeelanayso. Waa guddiyo qaran oo wanaagsan, runtii howl fiicanna qaban doona. Ka hor waxaa si rasmiya barnaamijka inoogu furi doonaa guddoomiyaha hay-adda oo inooga xog warrami doona barnaamijka iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Ugu dambayntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Waxa uu si weyn u dul istaagay muhiimadda arrintani u leedahay hay-adda dhowrista tayada.
Haddaan idinka yaro taabto standardku muhiimaddu u leeyahay ilaalinta tayada, waa albaabka ilaalinta tayada ama waa shayga ugu horeeya, waayo shaygii aad eegeysay ee aad baadhaysay haddii aadan cabirkii ama standardkiiba aadan haynin, dee waxaad baadhaysaa oo badani ma jirto. Marka aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweyneynaa. Run ahaantii hawshanna waa hawl aad qaranka u qabanaysaan, waayo standardku markuu inoo dhammaado fulinteeda mas-uuliyadda waxaa iska leh hay-adda, laakiin ganacsataduna mas-uuliyaddooda way leeyihiin in shayga ay ka ganacsanayaan ee dalka ay keenayaan uu heertayeedkii iyaguna ay qayb ka ahaayeen curintiisa, qaybna ay ka ahaayeen dadkii aqoonta u lahaa shaygan, hadday dawo tahay, hadday raashin tahay, hadday agab kaloo la isticmaalaya uu yahay, in halkii lagu ilaaliyo oo aan heertayeedkani noqonuun waxaanu anagu intaanu soo qaadanay aanu dabadeedna ku amarnay in la fuliyo oo aanan u eeginba muxuu ahaa saameynta ku yeelan karo xagga dhaqaalaha ganacsatada, xagga fulinta iyo muxuu ahaa in uu heertayeedkani hirgeli karo iyo in kale. Ujeeddada markaa guddiyada loo sameeyey waxa weeye guddiyadii inay noqdaan platform ama meel lagu wada hadlo, laga doodo, la isla eego heertayeedka qaabkii loo sameynayey iyo shay kasta ama guddi kasta waxa ay soo saareyso inay yihiin muxuu ahaa shay laga eegay ama standard laga eegay dhinacyo badan.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.